Filimada, TV-yada waxaa ku aragnaa mar walba dad isdilaayo. Xataa nolosha caadiga way ka dhacdaa. Badi dadkaas waxyaalaha ay isku dilaan waxaa ka mid ah cadaadiska ba'an ee noloshooda ragaadiyey, dareemo jacayl, ceebeen, hanjabaad iyo waxyaabo aadan weligaa ka fikirin in la isku dili karo, sida xaaskaada oo dooro kuu karin weyse. Waana sheekadeena maanta. Nin kasoo jeeda dalka Kenya ayaa xaaskiisa ka dalbaday inay u kariso dooro. Nuuca doorada lama sheegin, laakiin xaaskiisa ayaa kor u fiirisay, waxayna ku dhahday, "Waad ku dooro la'dahay." Wadaadkeeda hadalka haba ka naxee, nafta ha isdhaafiyo. Naagta ilaa hadda way naxsan tahay oo maba aaminsana dooro xun inuu naftiisa isku dhaafiyo ninkeeda. Marka xaaskaaga oo dooro ah ka dalbatay, aadna u sheegtay inaad isku dilayso hadday kuu karin weydo, ma laga yaabaa inay kuu karin weyso? Waa ku sugaa, orsa weydiiye.
Ma dooro xun? Xaaskii waxaas wax ka badan awoodaa. Fardooso, Fardooso, meeshaad ka soo bax walaal, si uruqsaaba isoo gaar, soo fako, waxaas dhig.
Hay, maxaa u qaylinaysaa? Jikada ma kaaga jiri lahay?
Wax lagaa daran yahaa walaal, waxaad sameey cirkaan janjaan u qaad fuul. Ana waxaa kaa rabaa aba dooro meeshaad keen, dooro ina caaw cuno ani.
Arag soo qayliyo. Doorada sheegis maxaa waa saaka wax misku ogeyno. Waa ku dooro la'ada, magaalka dooro u raadso.
Hadda ku sheeg ani hadda caaw dooro keen was dilaa run adana waa kun la'dahay. Dooro kaa rabaa, dooro iska sii.
Door ma isku dile? Hoo mindida waa tanaa, isdili.
Haye, ma laguu kariyey mise go'aanka xumaa qaadatay?
Joosta miya? Caawa door mi keeni kartaa hadda? Xaas waan sugaayay.